Hooyo Sucaad oo hore telefishinka Badda Cas 24 TV uu u baahiyey oo uu ka dhibaataysnaa wiilay dhashay, islamarkaana ay isugu bireen xanuuno kala duwan. Wiilka yareeyay saxaradu si biraa kantaruula uga socotay, labada lugoodna waa baarleys oo dareenkii ayaa ka guuray, keliyahuna fadhiisi ayay ku dhow yihiin haddii aan la geyn dhakhtar dabadeed. Sidoo kale hooyo Sucaad ayaa iyaduna xanuunsan, balse xanuunkeedii ilowday, waayo waad garan kartaa hooyo ilmaheedii ka xanuunsan yahay. Walaalu gargaar hooyo Sucaad Xasan Maxamuud si uu adigana Ilaahay kugu gargaaro maalinkaad baahan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Isku naxariista si aanana marka idinku naxariisto." Haddaba muuqaalkii hore ee TV-gu uu baahiyey kadib, dad muxsiniin ah oo Soomaaliyeed ayaa ka damqaday dhibaatada hooyo Sucaad iyo wiilkeeda, waxayna soo gaadhsiiyeen deeq lacageed. Waxaana ku wareejiyey Naasir Cabdiqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talsame, oo ah waryihii hore muuqaalka uga baahiyey hooyo Sucaad iyo wiilkeeda, isagoo u mahad celiyey muxsiniinta Soomaaliyeed ee soo caawiyey hooyo Sucaad, baaqan uu diray muxsiniinta kale si ay u soo caawiyaan hooyadan baahan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku wareejinaynaa qadar lacaga hooyo Sucaad Xasan Maxamuud oo horey telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu u baahiyey. Hooyo Sucaad waxaa ka xanuunsan ilmo yar, islamarkaasina isku biireen dhowr xanuun. Ilmaha yari macaan buu qabaa, iyo sidoo kale kelyuhuna waxay ku dhow yihiin inay fadhiistaan haddii aan si degdega dhakhtar dalka dibadda ah loo geyn. Dhakhtarada dalka waxba looguma qaban karo ayay ku yidhaahdeen hooyo Sucaad. Hooyo Sucaad insha Allah waxaanu ku wareejin doonaa qadar lacaga oo ay soo direen bulshaweynta Soomaaliyeed, kuwa dalka dibaddiisa ku maqan iyo kuwa dalka gudihiisa ku maqan. Lacagtaan ku wareejinaa hooyo Sucaad waa $560 guud ahaan. Halkani anoo ka faa'iidaysanaya waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii iska soo ururiyey lacagta ee garab istaagga iyo hiilkaba u sameeyey hooyo Sucaad oo ilmo dhibaataysan haysata. Hooyo Sucaad xitaa lafteedu iyaduna way xanuunsataa oo macaan ayay leedahay. Wuxuu Ilaahay yidhi ama rasuulkeennii inoo soo wariyey, markaad isku naxariisataan ayaanana idiin naxariisanayaa. Walaalayaal, walaalkaaga baahan mar kasta garab taagnow si adigana Ilaahay uu kuu garab istaago maalinta aad baahan tahay. Ee dhibaatada maanta ay hooyo Sucaad iyo cunugeygu ay qabaan maalin ay adigana kugu dhici doontaa ama aada la kulmi doontaa. Si maalintaada lagugu gargaaro adna u gargaar dadka baahan. Hooyo Sucaadun maaha, iyo guud ahaan bulshaweynta kale ee baahan markasta garab istaag. Anoo ka faa'iidaysanaya halkani waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hooyo Treg oo joogta Holland, oo iyadu mar kasta iga wareysata xaaladda ay ku sugan yihiin hooyo Sucaad iyo sidoo kale ilmaheega Nimcaan. Iyo sidoo kale anoo halkan ka faa'iidaysanaya waxaan ugu mahadnaqayaa dadka kale ee iyaguna kii ku shilin helayay, kii $1 helayay, kii nus dollar helayay, nin walba awooddii dadkii kale kusoo caawiyey islamarkaasina usoo diray. Sucaad hooyo, nagala wareeg lacagtaasi, waa $560, nagala wareeg.
Dhanka kale hooyo Sucaad Xasan Maxamuud ayaa u mahad celisay dadka muxsiniinta ah ee soo caawiyey, baaqna u dirtay xukuumadda Somaliland iyo dadka kale ee muxsiniinta, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Walaalahayga muslimiinta meel kastoo joogaan, Ilaahay iyagana khayr badan ha siiyo. Waxaa kale halkan ka salaamaya walaalaha muslimiinta ee soo garab istaagay ee soo caawiyey. Insha Allahu iyagana Ilaahay ha caawiyo, khayr badan baan u rajaynayaa. Walaalahayga muslimiinta, halkan waxaan baaq uga dirsanayaa inanka yaraa inuu iga xanuunsanayo, lacagta intaa xadigeedu leegyahayna in laga keenay. Ilmi yarana xaaladiisu weli sidii uun tahay, dhakhtaryo weli howlo kale aanan haddana weli aanan isla haynin. Waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta, ha ilaabina walaalayaal, markaste soo xasuusnaada wixii karaankiina dambe aad igu soo caawin kartaana walaalayaal igu soo caawiya. Inankii shaqaynaya wakaas wixii uu iisoo helay wuu igu wareejiyey, isaga qudhigiisu wallaahi wuu nala dadaalay, laakiin de haddana wax walbaaba qadarka Allay ku xidhan yihiin. Ilmihii weli haddana dee dhakhtar wax gaadho weli ma haysto. Intaa iminkaad arkaysaana laigu wareejiyay baan walaalay hayaa. De walaalayaal waxaan leeyahay ha iloobina, marnaba ha iloobina walaalayaal, soo xasuusta walaalahayga muslimiinta meel kastoo joogaan. Intaa ay keentana Ilaahay iyagana khayr badan ha siiyo insha Allah.
Xanuunka ilmaha yar?
Xanuunkii ilmaha yarna wallaahi weli waa sidii iyo wax weliba kasii daray oo kusii kordhaya. Saacadba saacadda ka dambeysa waa lagu sii kordhaya. Cagihii siduunba usii googo-ayaan, keliyihii siduunba u xanuunayaan. Weli wax dhakhtar lagu geeyo hagaagsan islama hayno. Walaalayaal waxaan leeyahay muslimiinta, walaalay kaca, walaalay soo caawiya. Gabadh walaashiina baanahay. Ilmi yaraa u xanuunsanaya, aad buu iskaga litaa. Waa ilmo baarleysa, waa ilmo aan saxarada dareemeynin, waa ilmo aan kaadida dareemeynin, waa ilmo adimadii googo-ayaan, saa u dhacdhacayaan oo dheecaanku saabuu soconayaa.
Anigu hooyo macaan qabtaan hoo iska bogto, qudhigayga waan iska xanuunsanaya, haddana isagaa maanta iga sii daran oo wax walba haddana igaga xanuun badan. Marka walaalo waxaan leeyahay, walaalo isoo xasuusta ilmaha yar, walaalayaal la soo caawiya, waa awlaadiina oo kale. Ininkana insha Allah Ilaahay meel kale idinka caawin, nin walbaaba halkuu ka ciltiran yahay Ilaahay dee ha ka caawiyo. Dee walaalayaal soo xasuusta. Iyo dowladda Somaliland iyagana waxaan ugu baaqayaa wixii arkay ee dowladaha ku jira arrimaha iyagaa in dowladaha laga gaarsiiyo, madaxweynaha laga gaarsiiyo, la soo caawiyaan rabaa. Dadka waxaan leeyahay muslimiinta meel kastoo joogaan, dadkii ururale, dadkii dalka dibadiisa jooga, dadkii dadka gudihiisa jooga, waxaan leeyahay walaala wixii ururalo isku taga, walaalayaal soo caawiya, walaalayaal isku sheergareeya insha Allah. Wixii intaa arkay isku sii gudgudbiya walaalayaal, wixii muslimiin oo dhan iswada gaarsiiya, wixii caawin kara Ilaahay dartiisa uu soo caawin kara Ilaahay dartiisa, wax ka weyne ma jirto. Gabadh muslimada baan ahay, dee rafaadka haysta waa loo jeedaa, waa la arkaya. Marka ummadda muslimiinta waxaa leeyahay meel kastoo joogaan, dalka dibadiisa ha joogaan, dalka gudihiisa ha joogaan, walaalayaal soo caawiya. Wixii xataa dowladaha ka shaqeynaya waxaan leeyahay dowladaha ii gaarsiiya, ilaa madaxweynaha cidii xataa ii gaarsiin karta waxaan ka codsanayaa in la ii gaarsiiyo. Dalka dibadiisa de haddii loo qaado walaalow lacag xadigeedu badan yahay waa ku baxi kartaa. Aan imika waxba laakiin ma cayimi karo, waxba kama garan karo de, laakiin horta kharashkeed iyo dhibteedba walaal macaan oo leedahay qof buka oo la qaadayo oo meel la geynayo, dee hawshiisu walaal macaan way badan tahay. Marka waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta waxaan leeyahay walaalmaha ila soo caawiya, sidii dhakhtar walaal haddii la gaarsiin lahayd in dhakhtar laygula geyn lahaa, inaad reyaal ha laygu soo garab galo oo walaalayaal ha laygu soo garab galo ummadda muslimiinta. Hooyo dhibaataysan baan ahay, waad i arkaysaan, waad ii jeedaan, waayo halkaa waxay soo fadhiisiyey waayahayga uun halkan galgacal iyo naxariis doona maan soo fadhiisanin, baahi baa halkaa ay keentay. Ilmahayga yar xanuunkiisii markaan arkay, duruuftiina ay hayso, wax meelaan ku geystana aanan haysanin, dabeetana waxaan is walaalahaaga usoo bandhig, walaalahaaga tus, walaalaha muslimiinta ha kula arkaan. Dee muslimiintu haddii ay caawiyaanna waa nasiibkiisa, dee hadduu muslimiinta caawimo ka waayana dee halkiisa walba u fadhiyo muu iska fadhiyo, dee waa qadar Alle weeye.
Waa hagaag daawadayaal, hooyo Sucaad waxay idiin sheegtay oo idinla socodsiisay xanuunka uu ku sugan yahay wiilkaygu haatan iyo xanuunka ay ku sugan tahay hooyo Sucaad. Waxayna baaq dheer, cod gaaban iyo cod dheerba ay ugu diraysaa bulshaweynta muslimka ah meel kastoo dunida ka joogaan, gaar ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyaguna meel kastoo dunida ka joogaan. Walaal caawi qofka tabaalaysan ee dhibaatada ku jira si adigina Ilaahay kuu caawiyo maalinta aad baahan tahay. Si gaara halkani waxaan baaq ugu dirayaa anuu la dareemayo hooyo Sucaad dhibaatada ay haatan ku sugan tahay oo ah dhibaato wiilkaygii ka xanuunsan yahay. Waad dareemi kartaa hooyo wiilkaygu ka xanuunsan yahay dhibaatada soo food saaraysa ama ay ku sugan tahay xilligaasi. Waxaan baaq u dirayaa dadka ganacsatada ah, xukuumadda Somaliland, aduu cid kastoo mas-uula oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba inay soo caawiyaan hooyo Sucaad, islamarkaasina ay garab istaagaan.
Walaal, si uu Ilaahay kuugu naxariisto, u naxariiso hooyadan la daala dhacaysa xanuunkeeda iyo kan wiilkeedu ku sugan yahay. Ilwaad Yuusuf Deer, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.